Siyaasi aragtiya sooyaal waxqabad lahoo dadkuba wada sugayeen, siyaasi magac lahoo sidaan nahay maanta garan, berrina saadaalin kara, samafale caana iyo sumcaddii oo qof ah. Sakariyaa lagu suntay Soomaalay doorta oo siiya cododka ka sima. Dalkan silcayee burburay, siriqdiiyo dhibku ku jiro, hogaamiye saari kara, dad samata bixin lahaa, Sakariyaa lagu suntay Soomaalay doorta oo siiya cododka ka sima.
Markaan Xildhibaan Sakariye koley kama daahno, mana jiraan isleeyahay qof u dhuunduleela siyaasadda oo aqoonin. Dadka qaar ayagoo yaryar oo aniga ku jiray daawo jira isagoo u ololeynaya nabadda iyo kasoo horjeedo gumaysiga lagu haayo dhalinyarada qaar oo lagu dhibaateeyo wadamada dibaddiisa. Marka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, anoo ku faraxsan kana hadlayo kuna hadlayo magaca beeryaqaanada ama dadka barta culumta beeraha ama ku shaqeeyo, Xildhibaan Sakariye garab weyn aan nahay. We are with you. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan noqoto kii kusoo baxo.
Inaan taageerno Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah musharaxa keliya maanta aan dhihi karno dalkaani wuu samata bixi karaa, wuu ka saari karaa godka dheer oo ku dhacay, wuu ka saari karaa dadkan kala irdhoobay, wuu ka saari karaa ina maanta la is aamini waayo oo ogtiin hay'adihii dowladda la kala shakisan yahay, midba meel uu leeyahay ha laga ilaaliyo.
Xildhibaan Zakariye wuxuu u taagnaa ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Zakariye ahna murashax madaxweyne oo maanta xafladiisa halkan ka socoto, waxaan 100% ku kalsoonahay haddii uu guuleysto in uu wax badan ka qaban doono xuquuqiyaadka asaasiga ah ee dhalinyarada, tacadiga haweenka, ku tumashada dastuurka dalka Soomaaliyeed. Intaasay waxaa waaye waa inta ugu muhiimsan oo mar walbana u taagnaa.
Zakariya Maxamuud waa nin halyey ah, haldoor ah oo soo halgamay, horena loo soo tijaabiyey, ahna mar hore uu ahay wasiir warfaafinta, uuna ahaa nin waxqabadkiisa aad loo tixgeli la soo arkay. Wuxuu kala ahay ninkii ka dhiidhiyey dulmiga iyo gumaysiga Xabashida oo waddankeena ku soo duulay wakhtigaas. Waa nin wax ka qaban karana oo soo hirgeli kara haddii la doorto.
Soomaaliya siyaasaddeeda meelaha ay ka qalloocatay oo dhan qof xogogaal u ah oo toosin kara oo kartina u leh, aqoonna u leh in uu dalkaani ka badbaadiyo dhibaatooyinkii uu soo maray iyo kuwa hadda kusoo foolle intaba ka badbaadin kara inuu yahay ayaan filayaa.
Aragti dadka ka bedelan qaba ayuu wuxuu u horumaray in uu waddankan jihada uu ku socdo oo ah in shan qof, toddoba qof, lix qof intay qol galaan masiirka dalka ay waxay doonaan ka sameeyaan aysan mudnaan ahayn, habboonayn, laakiin dadka la weydiiyo cidda ay rabaan. Waa gaari doonaa insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa no more another time oo 4.5 la aado.
Zakariya waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeyneynaa insha Allah qofkii Ilaahay u qoray baa tegaya, laakiin dadaalka iyo inaad dadnimadiina leedahay aadna istaahishid waa garaya. Marka soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Doctor Zakariya Maxamuud Xaaji ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sheegay in dalkan wax badan uu u qaban doono haddii uu madaxweyne ka noqdo, maadaama isbeddel siyaasadeed loo baahan yahay.
Ilaahay subxaanu qaadir ahaa ummad ma bedelo haddaysan iyagu isbedelin, nafsadooda aysan iyagu isbedelin. Dowlad baan noqonnay, isbeddel bay ku timid nafeed. Calankii hadda la qaadahayo heestiisii oo lagu midoobay bay ku timid. Ilaahay dowlad buu naga dhigay, marka waana siiye waxaan rabnay. 30 sano ka bacdi baanu diidnay, soo maha? Sidaasaynu u naallaa. Marka 30 sano markaynu dowlad ahayn yaanu nidhi ma rabno dowladnimada, ma rabno midnimada, ma rabno barwaaqada.
Dowladdii markaa jirtay oo khaldantay ma ahayn jawaabtu, jawaabteedu in dadku islaayo ma ahayn, iyada naga tag in la yidhahdo keliya ahayd bas. Isbeddel baa loo baahnaa. Marka isbeddelkii baa hadda layna ka rabaa, isbeddel weliba booda ah, transformation ah, maaha change, maaha isbeddel caadiga maaha. Isbeddelkaas cidda keeni kartaa waxaa weeye cidda hadba talada aada saarataan oo hoggaanka ka dhigataan, dadka wakiilka idinka ah. Xildhibaanada waxay ka kooban yihiin qabaa'ilada Soomaaliya, waad ogtihiin. Waxaa laydinka rabaa inaa awoodda saartaan intiina ay maqlaysa iyo inta aanay maqlayn oo la gaarsiiyo, in la yidhaahdo waxaan rabnaa hoggaan saxa, reer hebel shaqo kuma lihin. Intaa way inta loo baahanya shacabku inuu midoobo. Waxaan anugu ka shaqaynayaa oo ballan ah, Ilaahay hadduu idmo, manifestadeedii maaha waxaan hadda akhrihayaa, laakiin wixii aan 32da sano ka shaqaynayey oo aan ku dhaga barjoobay oo aan dana badan oon leeyahay uga tegey, uguma jiro siyaasadda. 10 jeer baan sheegay inaan cunno uguma jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan noolahay waxaan cuni lahaa waa haystaa, waana aqaanaa. Haddii dharka layga furo, halkaa aan u dhaqaaqo, dhul iyo biyo haddaan helo, waxaan cuni lahaa halkaasaan kala soo baxaya. Laakiin waxaan ugu jiraa cibaado. Cibaadadu maxay tahay? Haddii ummad sidaan oo kale ay noqoto, ummad islaama ay tahay, inaa u adeegtid oo aada midnimadooda keentid oo nabadooda raadisid, cibaado weeye.